Xubno ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa siminaar waxa uga furmay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kaasi oo lagu baranayo habka dowlad wanaagga iyo siyaasadda Soomaaliya. Warbixinta warkaana Keenan Cabdulqaadir Xuseen ayaa inooga soo diray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Urur goboleedka IGAD ayaa maanta daafuray tababar soconaya muddo 5 maalmood ah, kaasoo lagu tababarayo xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sameynta qorsho istaraatiiji ah iyo siyaasadaha muhiimka. Waxaana kasoo qayb galay xafladan lagu daahfurayay tababarka wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya iyo Qaramada Midoobay. Mid ka mid a dadkii loo qabanayay seminaarka ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan tababarka maanta oo bilowday.
Capacity building ay iska kaashanayaan EU-da iyo IGAD, waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa juhdiga ay ku bixinayaan siday u gacan qaban lahaayeen dadkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed dhammaan, hadday shaqaale ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd intaba. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa training aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan ka tari doono shaqaalaha inta yimid, wax badan u kordhin doona, kuna anfici doonaan meelahii ay kasoo tageen shaqooyinka.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada tababarkan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Urur goboleedka IGAD waxaa hadda halkan jooga shaqaale fara badan oo ka socda wasaaradaha dowladda federaalka oo iskugu jira, gaar ahaan qaybtooda qorsheynta, waaxyaha qorsheynta, shaqaalahooda iyo madaxdooda baa halkan joogta. Wuxuuna ku saabsan yahay tababarkan sameynta qorshe istaraatiiji ah iyo siyaasadaha muhiimka ah. Marka mawduucuna waa kaas, 5 cashuuna socon doonaa. Dadka kasoo qaybgalina waa dadkii shaqaalaha ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, baahiyahooda qorsheynta iyo unugyadooda qorsheynta iyo dejinta siyaasadaha. Marka 5 casho halkan joogi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax fiican inaan ka qaadano oo dib ula noqonaan rajeynaynaa. Shirar tababaro noocaana waxaan soo jeedinay hadeertaan markii lagu jiray furitaanka inay ka dhacaan waddanka gudihiisa, waana ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in wixii soo socda mustaqbalka ay ka dhacaan dalka gudihiisa. Meelo fara badan oo lagu qaban karo tababaro noocaana dalka way ku yaalaan. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno annagoo kaashanayna madaxdanada naga dambeysa, insha Allahu tacaala.
Tababarkan ayaa waxaa maalgelintiisa iska kaashaday guddoomiyaha Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Keenan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.